Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiini. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiini, taageera weligiini. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Haddii aad tahay Soomaali dhaba, muuqaalkan share garee si meelo fog u gaaro. Aynu tusno caalanka in aynu nahay waddan ka mid ah waddamada ugu quruxda badan ee dunida. Soomaaliya waa israacday, maalin maalmaha ka midana heerka hadda ay joogto way kasii gudbi doontaa. Muuqaalkan tiri saddex jeera share garee haddii soomaalinimadu ay kugu weyn tahay. Maanta soomaalinimadaadi halkan ku muuji, qaybta hoose ee maaragtay commentska kusoo qor "Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato." Dhammaantiina waxaan idinkugu hambalyeynayaa maalinta 26-ka Juun, maalin nagu weyn. Toddobaadka xuriyadda ayaa la gudageli doonaa caawa 6 saa wixii ka dambeeyana caasimada wada markaasi calanka Soomaaliya ayay wada noqon doontaa. Daawade, halkan aad iga daawanaysaanna waa page-kayga Maqaam Media. Haddii aad taa marka ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariisla kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Ka mid noqo saaxiibada cusub ay gaarsiin lahaa 150,000 ee followerska 26-ka Juun awgeed. Caawa waxaa idinkaga codsanaya, Soomaaliyay ama dhalinyaroy, inaad i gaarsiisaan 150,000 oo followers barta Facebookgayga. Sidoo kale YouTube-kaygana caawa waxaan ka codsanayaa 26-ka Juun darteeda soomaalinimo ha laigu gaarsiiyo 5000 iyo wax ka badan. Qaybta hoose linkiga YouTube-kayna waan kusoo dhigi doonaa. Daawadayaal, mahadsanideen. Hagaag, caawa meeshii laiga saro dhiig xataa inuu ka imaan doono shaki ayaa igu jiro, maxaa yeelay haweenadii kale aan muuqaalo halkan idinkugu soo gudbin jiray caawa way ka duwan tahay. Maxaa yeelay caawa waxaan u dabaaldegaynaa 26-kii Juun. Goormaa ladnaanayey lixdankii lagooyadiina daysayey? Dadkii waddankan, dad badan ayaa waddankan yacni waqti iyo dhidid iyo dhiigoodii iyo dheecaankooda u huray. Maanta waa inaga hooseeyaan. Xuriyaddii ay noo keeneen ayaan maanta ku nool nahay, oo waxaan Alle ugu baryaynaa in naxariistii janna Allah ka waraabiye. Sidoo kale calanka Soomaaliyana waxa uu ka mid yahay kuwa ugu quruxda badan ee dunida markaasi saaran oo calan la samaysto. Soomaali inta ugu badan waa dad isjecel, balse laakiin 30kii sano u dambeeyey waxaa na hareeyey amana dhibaateeyey qabiil. Sida loo qof walba u yaqaano, qabiil waa qurun oo horey ayaa heeso, gabay, ereyo, wax walba, maansooyin lagu markaasi looga hadlay. Balse Soomaaliya maalin maalmaha ka mid ah way israaci doontaa, oo hadda waa israacsan tahay. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Wadaninimada keliya maahan in maalintan keliya la weyneeyo, waxay u baahan tahay in maalin walbo la weyneeyo si Soomaali inteeda kale ay u horumarto. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaali baa leh. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idinkaga markaasi hambalyeynayaa 26-ka Juun oo ah toddobaadkii xuriyadda ayna qaadanay, inagoona markaasi ilaa iyo 1-da Luulyoba dabaaldega si xawli ah ugu socon doona caasimadda iyo gobollada dalka. Si weyn ayaa loogu diyaar garoobay. Daawadayaal, adiga ahaan halkee ayaad calanka aad ugu dabaaldegaysaa? Ma waddankaagii hooye ayaad joogtaa mise qurbaha ayaad markaasi joogtaa oo dadkii dalkooda ka cararay ayaa qayb ka tahay oo halkaasi ku damaashaanaya? Soomaaliya mar walba waxaan u rajaynaynaa guul, waddankeenana Allah noo hagaajiyo. Maxaa yeelay qof walba wuxuu leeyahay ayuu ku faani karaa. Dalkanna waa dalkeena, innaga ayaanu ku faanaynaa. Dhammaan qof walbo oo markaasi Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, waddankaaga maalin maalmaha ka mid a wuu hagaagi doonaa. Dhalinyaro haddaynu nahayna waxaan u baahan nahay keliya inaan samarno. Samarka ayaana markaasi guul lagu gaari karaa. Haddii odayaasheeni iyo dadkii anaga naga waaweynaa haddii ay noo keeni waayaan kala dambeyn, nidaam iyo weliba sidoo kale ixtiraamba, kuwa anaga naga dambeeyo, annaga aan dhali doonno, ha helaan wax anagaan hadda aan ku riyoonayno. Inkastoo waddankeena hadda uu yahay meeshii ugu ficneed 75%, 80% aan dhihi karno, Hadda waa uu hagaagay, 20 keliya ayaa dhiman. 20kaasna markaad fiirso, musuq iyo qabiilkii ayaa weli wax nagu dambeeyo. Qof walba Soomaalinimada ha deeqdo. Dhammaantiina aadaa umahadsantihiin. Muuqaalkan meel fog hala gaarsiiyo, muuqaalkan ha noqdo kii ugu viral-sanaa aan baraha bulshada soo geliyo. Aadaa umahadsantihiin.